Bismillaah, bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo sameynaa xalwo xalwo ama casiida, qof walba soo u yaqaano. Qofkii ka seenina barasho wanaagsan. Alaabtan kala kacsanaa la dhahaa yaa gaxwa xaraare alwacba. Alaabtaanaan ku dhahay si fududaan loo sameeya, idin tusinaa. Meesha waxaa kale ka maqneen khadadeena maanta, digaag iyo bariis kala kacsan. Asigana insha Allah waa idinla qaybsanaa asxaabteeda. Maxay u ogeedeen hee? Wax walba waa idinla soo jeclaadaa moohe, adinkaa iga keensateen, mar walba waa mahadsantihiin. Bariis oo inaba caadi ahayn oo kaali iska arag ahna waa kasoo tuuri rabaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Videoyaal kala badan waa idin soo wadaa, mar walba dhiirigelinta hore noo sii wada. Fadlan hadaa channelkay ku cusub tahay, subscribe gareyso, videoyaal badanaa ka heli doontaa. Waa kana hadda xalwo xalwowgaa ka bilaabeynaa. Marka ugu horeyso taawadana dib kasoo saarta ama digsi ama qof walba wuxuu jecel yahay ku samaysan karaa. Anikanaan jeclahay ma ku dhegaayo. Waxaa fiican digsiga oo wax kugu dhegdhegeynin inaad ku karsatid. Meeshaan hadda waxaa kusoo shubanayaa 3 koob oo caano ah. Caanaha fullka aan isticmaaloyaa. Caanaha jeceshahay aad isticmaali kartaa, inta kugu filana adigaa samaysan kartid, laakiin in alaabtan wax badan maba u baahanid. Wax yar haddaad samaysad asaab lagu dhergaa, macaana waaye. Nus koob oo sokor ah kusoo shubay iyo 3 koob oo caano ah. 2 koob buraa sameynaa. Adiga intaa jeceshahay samaysan kartaa, hal koob hataa waa samaysan kartaa haddaa rabtid. Marka koley waa kas, haddaa jeceshahay macaan zaaid sokorta waa ku badsan kartaa. Saliidaa ku darooya hadda, 3 qaando saliidaa ku dara. Haddaa jeceshahay subag waa ku bedeli kartaa booskaas. Intaas markaa iskugu daray, hadda waxaa soo qaadanaa wax yariis carfise ah. Carfise alaal carfisada jeceshaa ku darsan kartaa, heelaa ku darsan kartaa. Aniga waxaa ku darsanaa carfisada caadiga oo budada ah, hal xabaa kusoo darsanaa si aad carafta u jeceshahay waaye. Haddaa jeceshahay laba xabaa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay xabad, haddaa jeceshahay heelaa ku darsan kartaa. Adile waa ani carfisaasa ii qabatay. Kadib sokortaas ilaa ay ka dhilaaleysaa sugaa, kadibna burka kusoo shubaa. Sokorta wax yar hadday dhilaasho burka ku shubanaa insha Allah. Sokortaas ilaa ka dhilaaleysa leesaas uga gedinaa. Markaa arkay inay sokorta dhilaasho, burka ku soo shubanaa. Xalwo xalwo allaha alaabtaaniiti. Liibiyaankan waxay dhahaan asiida. Marka waa kaas, sokorta way soo dhilaashay, diyaar waay. Hadda waxaa sameynaa burkii hadda soo cabirinaa isla koobkeyga caanka ahaa. Kulli wax walba isla lagu cabiraa, see waa yaaqaayo. Waa kan ahaa burka caadiga oo blank ah waaye, 2 koob oo burkaas ah. Burka waxaa fiican weli inaad sii shaqshaqdid. Aan hadda ma sii shaqshaqin. Haddaa fursad u helaysid markii koo iska sii shaqshaq insha Allah. Waa kaas. Kadibna qorigaa u qaada, isdiyaariya, gedgidis oo kaa rabaa alaabtaaneytaan ku dhahay yaa aboosheelar iyo gidgidi waa sheekadiisa. Waa kaas, sasa ugagadina ilaa oo ka adkaada. Waxaa ku dhahay xalwo xalwo, wixii loo dhahay waxbaa xalwada camal oo naqanaa mujadiin. Sasa usoo kuusma, asigoo sasoo kuusma isla markii ma dejinaysid. Wax yariis weli asigoo soo kuusana haddana sii gedgedinaya. Waxaa la rabaa inuu soft noqdo asiga dhan. Waxaan ku dhahay liisho inuu noqdo. Xoogna wuu u baahan yahay xoogaa yar yaa si diyaariya. Marka xoog zaaidna ma u baahna, laakiin wax waaye laazim waaye moo marka wax sas kuusan yahay gedgedis kastoo iskaga baahan yahay xoog. Koley wax badan haddaa sameysid la dhib, wax yar haddaa sameysid oo digsigaagan ku dhegeynin waa kuu fududaanaa. Digsiga ku dhegaya lay daran mar walbo. Marka anikan hadda waxaa usoo qaata waxbaa ma ku dhegaya. Videogan boobsiisa idinkaga dhigay, xoogaa soo gedgediyay qaadada saas marka iskugu soo raaco diyaar waay. Saxankaaga soo qaado. Waa kana saxankaa soo qaatay, gable kusoo siiya. Waxaan ku dhahay asigoo isla siman, kaale iska arag ahaan ku dhahay. Qaadaa soo qaadanaya si aan qaadada qoriga saas ugu soo baxsado, aan saas usoo tirtiri geesaha dhan. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka saxasa xalwo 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 xalwoogeena saasoo diyaarna u yahay asxaabta. Waa kaas asigoo qaacooya ku dhahay, kaale iska arag eh. Yaa haddaa jeceshahay inaan kuu qaboobo waa iska sugi kartaa ilaa kaa qaboobayo. Haddaa jeceshahayna kuleelkiisa dhuq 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 ku sii heey. Ani waxaa jeclahay dhexdaas inaan u baneeyo oo god yar ka sameeyo si aad dhexda wax ugu shubto malabka iyo subaga insha Allah. Marka weel way kulushahay, caadi waa soo kululataa. Qaandada wax yar saliid soo mari kartaa, asaas ugu sisimi kartaa haddaa rabtid isigoo isla siman. Laakiin aan hadda wax maba soo marin, isla sidiisa le saas ugu soo godi. Okay waay, godkaas hadhow subag iyo malab aa ugu soo shubi doonaa insha Allah. Kaale iska arag waa asxaabta. Xalwo waxaan ku dhahay xalwo xalwo wixii loo dhahay waxbaa xalwada camal waa isiga dhan. Marka Waa kaas asxaabta, xalwo xalwoogeena waxaa kusoo daray wax yariis oo subag, subag saxiin ee waayaan ku dhahay. Qaada haafkeeda kusoo shubay, kuleel waa weli majedin. Subag markaas uu shubta asigaa dhilaalaya automatic ku dhahay. Jack waa kaas, geesahana waa iska mari kartaa, caraf loo kaaga sii dhigaa, dhib makuu keenaayo. Kaale iska arag, waa ku badsan kartaa haddaa jeceshahay, laakiin ani bas nus qaando igu filan yahay. Nus qaando oo subagaas iyo waxaa kusoo darsanaa malab. Malab alaal malabka haysta isticmaali kartaa. Haddaa rabtid karameel ku shubi kartaa, haddaa rabtid malab, haddaa jeceshahay midka kale oo malabka camal ah, wixii jeceshahay dhexda ugu shubi kartaa. Adi haddii rabtid saanaab ku cuni kartaa subagaas inaad ku kudatid. Saliid macsar hataa dhexda meeshaas waa ugu shubi kartaa haddii rabtid. Asima taliimuhu adaa u talisid ileynay sidaa jeceshahay waaye. Ani koley hadda subagaa ku shubay, haddana malabaa kusoo shubooyaa. Waa kaas, malab iyo subag isku jir eh. Waxaa ku dhah kaale iska arag waa alaabtaan. Yaakha qaboobaa bilaabta lasku roonaada asxaabta seebaa yaakhayo. Kadibna haddaa ka heshiin barooweesta, haddaa ka heshiin adinkoo kuna naqsada. Subagi iyo malabkii saasaa iskugu soo khasay, jag diyaar waayaan ku dhahay, kaale iska arag. Xalwo xalwoona waa la dhahaa, asiidana waa la dhahaa, labada magacba isleh waaye. Yaa waa kaasee qurax loomaho asxaabta. Macaankiisna ma laga hadli karo browesta. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin laabtaan, laakiin wuxuu ku macyahay gaxwo xaraar. Maxaa yeele isagoo macaana haddana malab iyo subag dhexda ugu sii jiraa. Markaas ugu sii kudatid gaxwadaada inaa ku kabadidaa ku macyahay aan ku dhahay. Kaale iska arag waaya. Anaga xalwo xalwo waa dhahnaa cunto reer Xamar ahaan, laakiin siidana waa la dhahaa, asile waaye. Gaxwadaada usoo diyaarsi, gaxwo xaraar la-aan ma nuuraayo, waa ku siriqmee maa la dhihi jira haddii kaleete. Marka waxaa gaxwadaada iska soo diyaarsa mar walbo, gaxwo ku macyahay. Haddii kaleete subaga iyo malabka iska dhaaf, sidiis ku cun haddaa gaxwada aa jeclin, ama shaax oo sokor la-aan waa ku cuni kartaa. Wax kuleel inaa ku cuntid lee fiican. Kadib saasaa usoo goostay, gacantaa ku tootoosiso malabkaaga iyo subagaaga ku dhex kudo. Maasha Allah tabaaraka Allah, bismillaah, maasha Allah waa alaabtaan kabardoona. Maasha Allah, aad uu macaan badan yahay. Anaa idinka huwa ku dheh waa ka heli doontiin. Haddii family yar tihiin, hal koob buraa samaysan kartaa iyo koob iyo bara caano, 2 koob caano hataa waa ka dhigi kartaa. Mar walbo dhib ma keenaa caanaha, haddaa ka badisid woo guraaley koley. Waxaa ku dhaha saas lee u jarinee, malabkaa ku kudo. Haddaa gacanta jecleen qaada waa ku goosan kartaa, malabkaas ugu kudanay adlee waaye. Ani qaandada maba iga haysa, gacantayba iga caddahaysani dhahay. Waa kaasee soo dhadhawaada asxaabta. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin gaxwo xaraareegana ka hilmaamin. Kal iyo laawa isku yahay asxaabta. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin barowest, waa ka helaysiin, waa idinku hubaa horta. Aan waa igu socotaa ujeediino yaa wax lee laga wadaa, maxaa la dhihi jiri, waxa teesti lee la marooyaa, dhadhamiska lee la marooyaa. Anaabo saxanka dhameera waan ujeediin asxaabta, iga daahee oo isku iloobiyaa ku dhahay dhadhamiska weyn sheekadaane. Soo dhawaada, anaa idin soo niniyeysanaya insha Allah. Haddana waxaa usii gudagalaynaa khadadeena insha Allah. Adinkan haddaa ka heshiin barowesta, waa ka subag iyo malaba dhexda ugu jiro. Haddaa jeceshahay saliid macsaro, haddaa jeceshahay maxaa la dhihi jiray malab keligiis, haddaa jeceshahay subag keligiis, ada leebahay. Khaandadan saasaa ugu qaaqaadanay. Waa kaas asxaabta oo gacanta neceb haddii tahay, khaandada lees geeskaas ugu soo qaadanay, kadibna malabkaaga saas ugu kudanay. Maxamed wuxuu dhahay khaandadan ku rabaa, ani gacanta iga shidneed. Haddana waxaa usii gudgalaynaa khadadeena. Meeshan waxaa igu diyaarsan digaag oo lugaha keliya ah. Ani digaag waxaa la jeclaa foornada inaan geliyo, waxaa ku dhahay macaan oo naqanaa. Nus qaando oo cusbo ah kusoo shubay. Alaabtii dhan meeshaana igu diyaarsan tahay. Waxaa kaloo kusoo shubay, waxay dhan waa soo diyaarsaday xabaaji isku dardarka oo xabaaji kaariga, hal qaada ku daray. Waxaa kaloo ku darsanaa nus qaando oo xabaaji masala. Waa kas nus qaando masalaha, basbaas yar oo leeyahay, saas ahaan ilmaha cunayaan, maka buuxdin. Waaba barteen ilmaha basbaaska u kasaayaan aan ku dhahaa, yaabaysiin maasha Allah. Meeshaan waxaa kusoo tuntay kabsar caleen iyo tuun, shan xabo tuun iyo jab oo kabsar caleen ah isku soo tumayaan ku dhahay, kal iyo laab geb oo kusoo siiyey. Kash iyo mooya hataa mala cafinaa, xaris biyo yaraa dhow lagu raacsinaa, dhib male. Caanaha oo yoogarka oo waxaan isticmaalaa caanaha garoorka adag. Gabadha isoo weydiisa caanaha keebaa, caanaha haysatid oo garoor ahaa isticmaali kartaa, laazim ma aha midka oo inaa magac kuu sheego. Caana garoor allaala caana garoorka helaysid aa ku sameysan kartaa insha Allah.
Waxaa kaloo ku daraa food color yar, waxaa kalar qurux badan oo kasii dhigaa. Marka haddaa jeclin waa iska dayn kartaa kalarka gaduudka saaidka. Kadibna qaandadana usoo qaadana, aan ku dhaha waa isku gagadinaa, kulli waa iswada gaarsiinaa si fiican inay iskugu dhiidhiintaa la rabaa, isgaagaarto yaa kaale iska aragaa la rabaa. Aan ku dhaha alaabtan waxa waa easy waaye, aadoona u macaan badan yahay. Maalintaa sameeya waxaa ku dhaha ilmaha maasha Allah ay dhahaan digaagii jeclayna noona sameysay. Hilibka kale iyo kan kanay ka jeceliyiin, maxaa yeelay foornada le ku sameeya. Aan markaasaan iskugu qaso saxanka foornada saaraa gelinaa, meesha loo ku dhex bislaanaa. Markuu sas yahay dhadhankiis dhan waa soo baxaa, macaankiis dhan. Digaag keligiis hataa waa la cuni karaa in ansalaat u qaadatid. Koley saasaa isku soo dhex gelinooya. Waa kaas. Hadaa jeceshahay weli waa sii dhigi kartaa labadoo sac, saddexdoo sac, si fiican oo dhexda iskaga sii galaa. Haddaa waqti helaysid ciyoob iska samee, hadhow camal samee, dhexda si fiican u sii galaa dhadhanka dhan. Waa kaas. Ana hadda saasaa isku soo dhexgeliyay. Ana wax yariis leba dhigaa, fursad muhaay waa lahol dhigdhigo, laakiin waa kusii macaanaana markaa oo xoogaa sii dhigtid dhexda kasii galaa. Weli waxaa kusii macaan yahay baradho, karoota, adduun lagu sii dardaro. Ana hadda tawar muhaay intaas digaaga le sameynaa, karootada iyo gooni hadhow waa u dubanaa, bariiska aan korka ka saarana insha Allah. Si fiican aan isku soo gaagaarsii geesaha dhan. Waa kaas, waa maasha Allah ku dhawa soo gaagaari. Foornadan waxaa ku dubaa 200 oo kor iyo hoos ah insha Allah. Foornooyinka kulli isku wada mid ma ahan. Ani foornadee waxa ugu dheeriyaa 370, marka 200 wax waaye dhexda wax yariisa oo dhexda ma ahan, wax yar oo kor ugu sii bixiy. Marka waxaa ma dheero, haddii oo dheereysid asigoo ceerin oo kaaga gaduudanaa. Marka insha Allah iska dheereynina. Hadduu foor dadka qaar waxaa jira oo 200 le eh, 200 hadduu yahay 150 camal aa geesinay foornadaada insha Allah. Koley waa kaas. Hadda saasa usoo saasaarooyaa si oo saxanka cariiri igu noqonin oo isku soo sisima aan mugti si edeb edebaa loo soo saxaa aan ku dhahaa, loo soo dhidhigaa. Saasaan usoo safaa. Kadibne kor hataa wax ma ugu daboolay, saan la ku gelinaa. Haddaa oo rabtid noocyo ugu bislaado, kor aluminium kusii dabool. Ani waxaa rabaa caadi kor iyo hoos hal mar loo inuu ii bislaado, wax ma ku daboolay, saan la ku gelinaa insha Allah. Foornada 200 kor iyo hoos ahaa ii daaran insha Allah. Saan intii hadda saxanka usii sasaarooya oo iisii daaran yahay, waa iisii kululaanooyaa. Kulli markaan ku safo waa gelinaa le, kadibna bariiskeyga dalcanaa insha Allah. Waa idin tusinaa inta asi foornada iigu jiro, bariiskeygana dhag diyaaroob isii yahay bano. Kaale iska arag, maasha Allah. Waxaa ku dhahay easy, adduunka wax walba waa lasoo fududeeyey, wax walbana saa adig ka dhigatid waay, wax dhib badan maba jiro. Be easy aa lagu dhahay, adduunka dhan way fududahay, laakiin waa adig sidaa ka dhigatid. Haddaa adeeg ka dhigatid adeega kuu noqonaa, haddaa fudeed ka dhigatidna fudeeda kuu noqonaa. Ani saasaa aaminsanahay, waana waaba tahay wax oo ani keligay aaminsanahay ma aha, waaba yahaybo. Wax oo dhib badan ma jiro run ahaantii, waa sida adig u maleysid iyo sida ka dhigatid. Wax walba isku day lee waaye, waa sameyn kartaa insha Allah. Wax la sameyn karin ma jiro, isku day waa sameynaysiin. Hal mar haddaa ku guuldareysatid, mar labaad ku cesho waa sameynay. Laakiin haddaa dhahd markaanoo ii toosi waa ma sameynay, weligaa ma sameynaysid. Markaas ileen adaabo niyad iska dishimo. Marka weligaa niyad ha iska dilin, wax walba waa sameyn karnaa, easy waaye adduunka, wax dhib badan ma jiro, waa anaga sidaa ka dhigano. Marka digaaga saasaa usoo safay, waxaan ku dhahay hal xabaa ii heray, meel aan ku riixaan raadi hooyaa, geeskaasaan usoo toosista jag. Waxaa ku dhahay cabirkiisa ma aragteen, saxanka joostoo ku naqday. Wax yaris dhiidhiin yaraa ku heri baa qoliga ma la dhaafaan ku dhahay. Dhiidhiinkaas yar hataa qaada yarna usoo qaataa ku dhahay, koraa ugu shushubaa. Waa kas majeedin dhiidhiinka waxbaa dhadhankii dhan waa ileene. Marka macaanoo kaaga sii dhigaa, kor kale ugu sii daadaasade wax yar oo meesha oo kugu hero. Okay, waa hadda foornadina wax yariis qandace ii naqatay, 200 oo kor iyo hoosa ii daaran. Waa gelinaa ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 daqiiqa. Waxaa ku dhahay waxaa kasoo baxaa digaag kaale iska arag ahoo caraf guriga dhan asaab ku dhahay ifur ifur. Foornada markoo diyaar noqdo caraf guriga dhan waa la fahmaan ku dhahay. Marka maalinta oo la sameynayo alaabtan oo soo carfaa marka oo soo gagaduuto saas ay tahay, hadhow hadan dhinac kale usii gedina. Kor iyo hoosna way daaran tahay, laakiin ma aqaani, marmar hoosaa gaduud noqonayo, marmar koraa gaduud noqonayo. Badanaa mar walba koraa gaduud noqonayo, dhinac kale la u gediyaa, dhib ma jiro. Kole waa kana hadda diyaar waaye alaabta. Jac foornadaada la gashi waay bano. Easy maho asxaabta, dhadhankiyaa weli ka daba ordooyaan ku dhahay.
Waa la dhaarinoyaa yaa. Waxaan dhahay baaquliga intaan ku daadi lahaa intaan ka heray korka uu shishub dhadhan si oo dhadhanka si fiican uu gudaha ugu sii galo, macaan la ku sii naqanaa, dhib ma keenaayo. Waa kaase asxaabta, insha Allah bariiskana waxaa ku dhahay bariis easy ahaan sameynaa asigana oo macaan badan oo qurux badan oo kaali iska arag eh. Alaabtaana foornada jay ku siinaa marka hore, kadibna bariiskan uu sii gudageleynaa insha Allah. Mujeediin afar dhinacaan ku dhahay si fiican aan ugu soo simay. Jag foornadiyaan gelinaa. Foornada waa geliyay asxaabta, raalnaqda bariiskia soo dalcay. Meeshan waxaan kusoo shubtay basashii iyo qarfihii iyo xawaaji wixiis dhan waan kusoo shubtay. Raalnaqda asxaabta, maraq digaago, xawaajiyo, tuuno, kulli waa kusoo shubtay. Hadda biyo kuleel ah ku shubaya oo karkar way, biyaha jalmada leh ku diyaarsadaa. Waa kusoo shubay, kadibna bariiskeygan soo dhaqanaa, gable ku siisanaa. Easy waayo bariiska markaa saas soo shubatid, dabka le u gaabine, jag sallaa baarak, tartiibkiisaan kula asa iska bislaanayo bano. Maasha Allah, digaaga foornada intaa kugu jiro, bariiskaa iska sii dalco, qadaa dhanba 1 2 3 aan ku dhahay. Maasha Allah, kor alaabta lagu sharxay lee duwane, shirka waaba xiran yahay bano. Maraqa oo banaqdi waa kaas markaa biyaha kusoo shubay, kadibna bariiskeyga soo dhaqday, waa kana gabla kusoo siinaa. Maasha Allah, ada inta kuu filnaa sameysan kartaa, anaga waa kaas intaas hadda maanta sameysanoonaa insha Allah. Koley video kala badan waa idin soo sameynaa, xubina nila soo socodsiya iska jeclahay. Welcome, he soo dhadhawaada. Saas markaa ugu shubo, dabka waa u gaabiya. Ana bariiska waxaa jeclahay dab gaaban, meesha ugu yaraa geenaa, tartiibkiisaan ku dhahaa isku huursado. Marba hadoo biyaha kuu karkarayo oo kuu kulul yahay, dabka waa u gaabsan kartaa. Waa kaas asxaabta, xoogaa kadib waa usoo laabtay, tartiibkiis asigoo biyihii dhan gursadayaan ku dhahay bariiskii kaal iska araf caraf miyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah ahaa ku dhahay. Waa kaas diyaar waaye. Haddaa jeceshahay food color ku darsan kartaa, haddaa jeceshahayna saasaa ku dhaafi kartaa, adile waaye. Maasha Allah waaye. Waa kaas caraf waxaa ku dhahay sankoo kaaga galaa. Raalnaqda xawaajiyaash markuu daray baba idin tusin, xawaaji dhudhuwaa ku daray, tuunaa ku daray, kabsar caleen iyo tuun iyo qarfo iyo xawaaji iyo yaa wixii dhan ku daray. Ma aqaani videoga marmar waxaa umaleynaa isagoo kuu duubmaya umaleynay, wax duubmina male. Koley waa ka gaartay. Waa kaas food color oo orange ahaa hadda aan kusoo shubaa le iska dheh. Colorkaa jeceshahay aa ku shubi kartaa, colorkan oranjiga jeclahay ani. Gaduudaa loo maleeyaa, laakiin markaas loo gedgediyay inuu orange yahay markaasaa la ogaanaa. Kadibna daboolkiis le haddana dhab ku siinaa, dabka waa u daminaa, saasoo isku sii huursanaa bariiska. Maasha Allah sii naqanaa. Kadibna alaabtii kor loogu shubi lahaayaan diyaarsanaa insha Allah. Waa idinla socodsiinaa asxaabta. Bariiskeen saasoo diyaar noogu yahay, aluminiumkiisa dhab ku siinaa iyo daboolkiisa, shirka waa xiran yahay. Yaa digaagina waa fiirinaynaa asigana xaalkiisa meeshuu marooyo, xoogaa uu ku jiraa. Marka waa kaas bariiskeen saasoo diyaar noogu yahay, aluminiumka iyo daboolkiisa dhab ku siinaa. Salala baarak seeni dhahay asxaabta. Haddaa jeceshahay color cagaar waad leewaaye, haddaa jeceshahay color gaduud aad leewaaye, qof walba iyo dooqiisa. Ana oranjiga mar walba u badanahay, zacfaraanka colorkiisa waaya laga wadaano. Aluminiumkiisa dhab ku sii, daboolkiisa dhab ku siinaa, geeskaasa iska saaraa, isku sii huursada ku dhahay ilaa digaagka bislaanayo. Digaaga waa bislaaday, dhinacan kor wuu gaduutay, dhinac hoos waa gediya. Ana marka hoosas naqdo waxyar waa gedina, asigoo gediya majeedin hoos hataa waa gaduudan yahay, laakiin kor wuxuu naqanaa qaleel, hoos wax yar dhacaan dhacaankaas ahaana u gedinaa so oo biseel waa majeedin. Hadda saasaa lagu cuni karaa, bis waaye. Saas markaa u gediyo waa deminaa dabka, maxaa yeele digaaga diyaar waaye, laakiin korkaas inuu qaleel naqda la diidooya, hoos inuu saas uga gedinaa si oo kor iyo hoosba oo qoyaan oo yar u dhaqdo. Marka hal dhinac qoyaan, hal dhinac qaleelaa diidaa. Meeshan waxaan kusoo jarjartay saddex xabo karooto, si dhudhuubana usoo jaray. Taaba yaraa dabka soo saarta, wax yar saliida ku shubaa, wax yariis waa dubaa. Marka waxaan rabaa bariiska inaan kor ugu shubo insha Allah. Saliid wax yar markay qandac ii naqatay, waa kanaa karootadii kusoo shubaa. Karootada saan baa lagu cuni karaa, laakiin waxa waaye wax yar markii oo la shiilo, maasha Allah kusii naqanaa, bariiska kor loogu shubo, kaale iska arag oo naqanaa run ahaantii. Waa kaas le soo gagodinaan ku dhahay ilaa ay wax yariis ay ka shiilmanayso. Kadibna waxa waaye waa ka baxsanaa.
Zabiib yarna saas camal waxaa ku dhahay shuuta shuuta laga dhigaa, macaan wuu kaaga dhigaa bariiska, waana quruxna kaaga dhigaa. Baradhada wuxuu naqon lahaa baradha hadda la jarjar zacfaraana la marinaa mugtiin, kan maba kaaga baahnaba kalarkiisa oo wax waaye bano oo saxda ahaaba saan ahba, macaan zaa'idna waa kaaga dhigaa bariiska, waana qurxinaa, macaan waa kaaga dhigaa, isku darsa waa labadaba no. Dhag diyaar nuu yahay waa kas, wax badan ma kaa rabo, wax yaris hadaa shiilmo jak waa. Haddana zabiib yaraa kusoo shubay, saliid badan ma ku shubay, saliidi oo isku dubi leh haddana aa ku kululeeyay la iska dheh, wax yaris le, wax badan maba loo baahna zabiibka, wax yar inay kululaata la rabaa. Haddana meeshaan waxaa kusoo shubanayaa saliid dhan waa ka bixiyey, waxaa kusoo shubtay loos. Looskan waa jeclahay ani oo saan u laalaaban, macaan waayaan ku dhahay. Wax yaris beebeen ahaan saas u gaduudinaa la iska dhahay, caraf oo sii naqanaa markii la kululeeyo looska, macaan waa ka dhigaa bariiska, quruxna waa kaaga dhigaa, kaale iska arag maho asxaabta. Waa kaas looskani saasaa usoo gagadina, asigana isla halkii taabale waaye, saliidi le ka bixiyey, saliid ma u baahnaba maho looska waxbaaye. Saasay taa xeer saliid beebeenaa ku hiray, laakiin okay le waaye, in wax yaris oo soo gaduudiya caraf ka dhiga le rabaa. Looska markii la kululeeyo maasha Allah sii naqanaa, kalar yaroo qurux badan oo naqday, gaduud gaduud ee dahe, maasha Allah diyaar waaye, bes waaye. Waa kasoo bixinaa, kadibna kulli hal saxanaa kusoo wada shubaa, kadibna hadhow bariiska aa kor ugu sharxan rabaa. Waa kana karootada saasoo noogu soo baxay, jileec waxaan ku dhahay qurux yaa maasha Allah waaye, macaanna waaye bariiska hadhow markaa korka ugu shushubtid. Kadib dooradii hadda aan saxan soo saarnaa ama digaagi, kabacdi bariiskii haddana soo guranaynaa. Waa kana digaagi saanoo noogu soo baxay, kaale iska arag mahu asxaabta, qurux macaankiisna ma laga hadli karo, guriga dhan waxaan ku dhahay caraftiisa oo isqaada alaabtaan. Waa kaasee asxaabta, anina sheenahanaaba zaaid u jeclaa ku cishtaa ku dhahay, anina waxaan isla asxaabtaada la sheergareyso. Bariiskiyaa meeshaan kusoo gurtay, waa kanaa alaabtii aan soo diyaarsaday kor ugu soo sharxanaa. Marka hore zabiibkii saas ugu soo shubay, kadibna waxaan ku dhahay karoota haddii rabtid kulli hal maraa isku qasi kartaa, asaas ugu shubi kartaa adi lee waaye. Ani masaana bii qabatay banuu hal hal noocna ugu shubo. Zabiibkiyaa geesaha dhan aan ku dhahay soo si fiican uu soo shushubooyaa, si tartiib qurux soo ugu soo baxo. Haddana karootadii maasha Allah tabaaraka Allah, kaali iska arag waayaan ku dhahay, majeediin karootada qurux hoos ugu dhigooya, macaankiisana ma laga hadli karo. Bariiska waana kuu qurxinaa, waana kuu macaaneynaa, kaali iska arag mahohe. Waa kaas karootada saas ugu soo shubay, looskiyaa iisoo haray, looskana saas la ugu shubaa asigana. Karootadii geesaha dhan soo gaagaarsan waaya, sharax alla sharaxaad maxaan jeclahay anin yaa wixii la cunaya hataa waa la sharxaa, wax la dhaafayo malaan idhahay asxaabta. Saas le kusoo wadaa looskana saas le korka ugu soo shubaa, qadadeena saas oo diyaar noogu yahay. Kaale iska arag muxuu asxaabta, adinkani barooweesta waa ka heli doontiin insha Allah. Waa kaas waanii soo jecleeya adina waanii soo jeclaadi, waanii soo jecleysti isku hallee maho. Looskini waa kaas korkaasaas ugu soo shubay, miiska lala saaraa, qof walba waxaa ku dhahay asiga inta ku filan asiga saxankiisa ku gurto. Digaagani xabadiisa ama lamadiisa xabo qof walba wixii deeqaayo asale baxsado, saas waaye. Miiska le saas u saaraa insha Allah. Waa kaas asxaabta, intaasaa jeclaystay maanta inaan idinla soo wadaago. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa nagu cusub tihiin, nagu soo biira, subscribe saar, gambaleelka riixda, fiidiyoyaal badan oo faa'iida ahaa ka heli doontiin. Haddana weebka buuxaan haddaa hoos sii gashid insha Allah. Walaalihii nala joogeenna familka ka mid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, mar walba mahadsanidin, adinka wax laidinku yahay. Waa kaas qadadeena maanta saasa noogu soo baxay, xalwo xalwoogii, bariiskii iyo digaagii. Kaale iska arag mahoona waa asxaabta. Dhiirigelinta waa dhinaciina dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Fi amaan illah, maca asalaama.